Kalfadhiga shanaad kulankiisa 17aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu heliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta looga hadlay shuruuc muhiim ah oo la horkeenay golaha. Ajendayaasha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka, iyo akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka oo ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya horkeentay golaha, iyadoo sidoo kale fadhiga akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka oo ay golaha horkeentay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa golaha ka hor akhriyey ahmiyadda ay waddanka u leeyihiin hindisi sharciyeedyada badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka iyo sidoo kale hindisi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka, kuwaasi uu sheegay in wax weyn ay ka tiri doonaan kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo badbaadinta dhirta.
Horeyse wax ku saabsan beeraha Soomaaliyeed taageeraya la hor keenay golayaasha, iyaguna waa 2020kiina dib bay u noqdeen oo uma dhaqangelin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inay dhammaystirmaan oo lagu shaqeeyo. Hay-addaas iyo saddexdaa sharci waxay wax weyn u tarayaan beeraleyda kobcinta wax soo saarkooda, waxay wax weyn ka tarayaan badbaadada dhirta. Oo mudane guddoomiye, dhirtu sida bini aadanka xanuunada looga waardiyeeyo ee looga waardiyeeyo xanuunada faafa, dhirtuna saasoo kale ay leedahay xanuuno faafay leedahay oo laga waardiyeeyo.
Xubnaha sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib gudagalay akhrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka oo ay golaha horey u horkeentay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo guddiga garsoorka aqalku ay sixid iyo sidoo kale siiqeyn kusoo sameeyeen. Senator Siciid Cabdi Xasan Cowke oo xubin ka ah guddiga garsoorka ayaana golaha u faahfaahiyey qodobada ay kusoo dareen sharcigan.
Waxaa lagu sameeyey kordhin siiqayn, waxaana loo dhigay sida tan: Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa manhaj waxbarasho oo ku habboon dadka naafada ah, sida manhajka dhagoolayaasha, manhajka indhoolayaasha, manhajka dadka otiisamka iyo manhajka afka iyo dhagoolayaasha. Qodobka 22aad ee xeerkan ciwaankiisa waxaa laga dhigay sida tan: hirgelinta waxbarasho gaara oo agabkeeda wadata.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya Xanaan Cabdicasiis Bare ayaa golaha uga mahadcelisay ansixinta hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoonka aqalka, guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan sanatarada sidaad ugu doodeen, u falaqayseen, u codayseen iyo sidaa waajibkiina u gudateenba. Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo sanatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Senator Naciime Xasan Garweyne ayaa iyaduna goobta ka hadashay, iyadoo tilmaamtay in guddigu ay shaqo badan ka soo qabteen hindisa sharciyeedka maanta la ansixiyey, islamarkaana uu muhiim u yahay dadka baahiyaha gaarka qaba.
Sharcigani waa sharci khuseeya, saan hore uga hadalnay, dad nugul, dad aan xuquuq lahayn, dad runtii ku dulman waddankeenna, hadday noqoto xaggii arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, accessibilitygii oo dalaamiye iyo buildingyo iyo meelay maraan aan lahayn.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Soo diyaariyey sharcigan iyo dhammaan senatarada sida fiican oo aan dhibaatalada ahayn u ansixiyey sharcigan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.